Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey safarka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tageen magaalada Laascaanood ee caasimada u ah maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Si aan caadi ahayn ayaa loogu soo dhoweeyey halkaasi Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Wacdaro aan horay gudaha dalka Soomaaliya ooga dhicin oo soo dhoweyneed ayaa maanta ka dhacay Laascaanood. Haddaba tagitaanka madaxweynaha iyo wufuudda qaybaha kala duwan ee dowladda xaalkooda iyo wararkii u dambeeyey, Puntland oo war aad u adag ka soo saartay, isla markaasina sheegtay in ciidamo ay hub iyo gaadiid iyo hanti dowladeed kala soo baxsadeen oo iska dhiibeen Laascaanood, islamarkaasina waaran soo qabasho ah u jartay. Waxaa kale mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaanna beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq, ilaa iyo hadda hal qof oo ka mid ah ma uusan tegin magaalada Laascaanood. Miyaynan ahayn mas-uuliyiin dowladda ka tirsan? Miyaynan gobollada waqooyi ee ayagu midnimadooda Xamar ay u joogaan, miyaynan Laascaanood ka mid ahayn? Ma cuqdad iyo ciil ay qabaan ayaa jirta? Xildhibaan Gobson oo ah gabadha ugu fariidsan ama gabadh si weyn loo yaqaano oo ayadu hadasha ayaa mar dhow waxay soo qortay heesta tidhaahda "Baxsanay Hargeysay", waxaana la sheegahayaa in xildhibaan Gobson ay tahay qofka labayn doona Senator Dubbe oo iska dhiibay amaba ka xaadiray magaalada Hargeysa. Haddaba waxa aynu eegahaynaa wararkii u dambeeyey arrimahaasi oo dhan. Mas-uuliyiintan dhinaca reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda ka tirsan dowladda, maxaa sababay in ay ka hadhaan wufuudda dowladda ama dowladdii oo dhan oo dhaqaaqday, xataa inuusan hal ruux ku dhex barxamin ilaa iyo intay noo muuqata? Maxaa sababi kara? Faahfaahin ayaynu ka bixinayna hadduu Alla idmo. Taariikhda 16-ka Janwari sanada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, sida aynu ognahay wacdaro aan horay taariikhda loo arag ayaa maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena caasimadda waa maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse, madaxdii kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska xaadiriyey magaaladaasi oo si aad ah loogu soo dhoweeyey. Dad badan oo aad u badan ayaa ka hadlahaya in Madaxweyne Xasan halkaasi uu tegey in ay tahay calool adayg iyo geesinimo, waana run, waxaana fahmi kara dad yar oo siyaasadda iyo dunida sida uu wax u jiro xilligani la socda. Madaxweyne Xasanna inta badan waa lagu yaqaanaa in uu meelo riski ah uu isku biimeeyo, iyada oo aynu ognahay in la qarxiyey kolonyo gaadiid ah oo madaxweynaha uu la socday sanadkii hore. Waxaa waxyaabaha cajiibka Madaxweyne Xasan Sheekh lagu xusuusta ka mid ahayd in uu aaday deegaanada ay ku dagaalamahayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Macawsley iyo kuwa Macawsleydoo dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana madaxweynuhu uu hortegay ciidamada Macawsleyda oo ah ciidamo shacab oo isdhex fadhiya oo marar badan la odhan jiray kolba ruux Al-Shabaaba ka dhex booday, ayaa intuu hortegay oo uu dhex istaagay ayuu ka dhex khudbadeeyay ayagoo dhinac walba ka fadhiya. Marka dee Soomaaliya way isku dhex jirtaa, waa la ogyahay, dowladdu nadiif ma aha, qoladu way ku dhex jirtaa, ciidamadu nadiif ma aha. Marka in madaxweynuhu uu ciidamo xataa kuwii milatariga dowladda aan ahayn ee Macawsley ah uu dhex tago oo marar badan ay ka dhex boodeen kooxa Al-Shabaab ah, sida wadaadkii magac lahaa, magaciisa baan laqanahay, dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, Cabdiwabiir, wakaa waan xusuustay, sida wadaadkii Cabdiwabiir ahaa iyo raggii la socday siday u ahaayeen un Macawsley markii dambe dhinaca ka soo jeedsaday. Marka si kastoy noqotaba arrintaasi kuwa lagu xusuusta ayay kamid tahay. Waxaa kale oo iyadana la xusuustaa in madaxweynaha Soomaaliya xilligii aad ay iskugu dhacsanaayeen Etoobiya iyo Soomaaliya uu tegey xilli shirka Midowga Africa uu Addis Ababa ka socon hayay. Halkaas ayuu tegay isagoo doonayay in shirkaasi uu khudbad ka horjeediyo. Itoobiyana waxay ka soo horjeeday khudbadda uu ayada ku dhaleecaynhaya halkaasi uu ka jeedin doono. Kadib jidgooyooyin badan ayaa Etoobiya ay u dhigto, si xun bay ula dhaqantay. Waxa uu sameeyey intuu raacay madaxweynaha waddanka Jabuuti, iyaga oo dhib badan la kulmay oo wadooyinka laga xidhay oo jaam lagu sameeyey oo malaha dee waxii ay ku joogi lahaayeen oo dhan lagu sameeyey, laakiin iyagu ay go'aansadeen in ay shirka tagaan oo xataa shirkii laga xidhay ay laad ku furteen oo madaxweynaha iyo staafkii la socday ay meeshii xoog ay ku galeen. Markii sheeka ay timidna.
Shirkii oo socda Midowga Afrika korkiisa, intii Madaxweyne Xasan saxaafadii uu isugu yeedhay oo halkaasi warbaahinta kula hadlay, wax walbana Itoobiya uu ku yidhaahday, ilaa iyo dhibaatadii lagu sameeyey intay shirka ay ku soo socdeen, jidgooyooyinkii loo dhigay iyo waxyaabihii oo dhan, arrintii heshiiskii Somaliland, wax kastoo Itoobiya ay ka baqaysay ayuu warbaahintii oo dhan oo uu isugu yeedhay caalamiga ahayd halkaasi uu uga jeediyey. Yacni wax qariiba ayay noqotay dadka la socday arrimihii markaasi taagnaa. Marka halkana hadda waxaan ku keenay Laascaanood. Horta Laascaanood waxaa sheeganhaya Somaliland iyo Puntland, labadooduba way sheeganhayaan. Xidhiidho wadamo adagna way jiraan oo Israa'iil waxay aqoonsatay Somaliland, Laascaanoodna waxay u aqoonsan tahay Somaliland. Sharcina ma xidho, waxay rabtay samayn kartaa, awoodna way u leedahay intay soo duushay inay halkaa duqayso, way samayn kartaa. Yacni diyaaradihii wixiina way haysataa. Haddii xataa samayso, wax macno lahoo badan oo ka daba hadli ma jiro, in xoogaa dhaleecayn ah maybe. Dhinaca kalena Laascaanood taariikh ahaan waxaan ognahay in lagu dilay madaxweynihii labaad ee dalka Soomaaliya. Arrintaasi waa taariikh, cabsideedana way iska leedahay. Waa meel madaxweyne hore lagu dilay, weligeedba meeshu waxay ahayd meel xasaasi ah. Waxaa kale Imaaraad qolo la yidhaahdo maalin dhoweed dalka laga caydhiyo, war la soo saaro iyaguna cadhaysan oo inahaasi oo kale ku filanna waa ay jiraan. Inkastoo shuruuc caalamiya ay jirto, laakiin de shuruucdii way iska baaba'day. Xataa ciddii wax samaysana haddii waddamada qaarkood ay dhaleeceeyaan, dhaleecayn haddee waxa ma sheegayso. Marka meeshan in loo badheero iyada lafteedu waa khatar oo waad arkaysaan warbaahinada caalamigihii iyo wararka ay ka qorhayaan. Si kastaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aad iyo aad ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, asaga iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo dhammaan madaxdii dowladda ka tirsaneed. Meel la kala maro iyo meel la kala fadhiisto ayaa caawa lala yahay magaaladii caasimadda ahayd ee Laascaanood. Waxaa dhinaca kale soo gaadhayey magaalada Laascaanood mas-uuliyiin kala duwan oo badan oo ayagu ka imaaday meelo kala duwan. Ilaa iyo Jabuuti ayaa laga yimid. Waxaa kaloo laga imaaday meelo ayaguna dhinaca deegaanka Soomaalida, dhaqan iyo dadyow kale intuba waa ay ka imaadeen. Inta aynaan u gelin mas-uuliyiinta ka soo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq ee dowladda federaalka ka tirsan oo iyagu arrimahan bannaanka ka maray, maamul goboleedka Puntland war degdega ayay soo saareen, waxayna ku dhawaaqeen in ay saraakiil ka tirsan ciidamadoodu hub ula baxsadeen dhinaca Laascaanood. Sidaasi darteedna waaran soo qabasho iyo maxkamadayn ah ayaa taliska ciidanku ay u gudbiyeen hay-adaha garsoorka ee Puntland. Waxaan arkaynay horta Puntland caloosha ayaa loo dhaafay oo ciidankii, odayaashii iyo waa la socdaa oo meeshii Puntland ee hartigii uu isdhex qaaday oo Puntland wuu xajin waayo, harti harti unbuu noqday. Waad arkayseen odayaashii shalay khudbaynhayee lahaa Garowo waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Garowo, cid kale celin karta ma jirto, inay salaadiintu lahaayeen waa aynu arkahayn. Marka Madaxweyne Deni waa laga hoos baxay. Dee meesha bulshaa la xukumaa, bulshadanna waa dad faamil aho oo hal junfo ah. Marka haddii ciddii tirahda waan kala celinhayaa, ayadaa ku rafaadahaysa. Marka Puntland hadda waxay leedahay ragga xaggaasi tegey waa laga qaban hayaa. Waxaa kale Madaxweyne Ciro oo hadda hadlayntan warkan akhrin haynay, isagana hanjabaad aad u xooggan ayaa la sheegahayaa in uu u diray dhinacaasi iyo Laascaanood, laakiin hanjabaad ka badan in ay jirahaysa u malayn mayno. Intaas haddii aan ka tago arrinta muhiimka ah, mas-uuliyiin waxaa jirta tiro badan oo kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaana beesha reer Sheekh Isxaaq oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay ka tirsan yihiin hay-adaha sharci dejinta, aqalka sare iyo golaha shacabka, hay-adaha garsoorka ka tirsan yihiin, golaha fulinta ayay ka tirsan yihiin. Mas-uuliyiin badan oo dowladda ka tirsan oo reer Sheekh Isxaaq ah arrimahan waxa mayna ku darsanin xilli dowladdii oo dhan Laascaanood ay gaadhay. Waxaa la isweydiinhayaa sababta ay mas-uuliyiintaasi u hadheen, ay u yidhaahdeen innagu ileen looma diidin eh, innagu ma tegayna Laascaanood. Miyaynan ehel lahayn oo weliba ayagaaba xigto isku ah, oo weliba gobollada waqooyi ay sheegayaan in midnimadooda ay u joogaan Muqdisho ayay ka mid yihiin dhulkani? Haddii midnimadii qaar ka mid ay kusoo guulaysteen oo ay keeneenna, in ay ku faanaan bayba noqon lahayd. Haddii kalena laba gooroba iyaga cid isooga xigtaysan ma jirto markay noqoto isdhalis oo dhalasho ama deegaan. Kulli abti iyo waxaa la isku wadayaa adeer iyo wax lamid oo waa wada xigto, waa deegaan, waa Soomaali, ayaga dadka iskugu xiga waaye. Sidoo kale waxaa la yidhi oodi ab ka dhow. Marka dhinac kastoo la fiiriyo, waana dad iswada dhalay, waana dad isku xigta, waana dad isku deegaana. Marka sababta ay isku faquuqeen hadda Laascaanood, iyagu waxba taas ku yeeli mahayaan, laakiin in ay xumaani jirto iyo cuqdad iyo carab maxaad u moodaa inaad la ismaro oo la yidhaahdo annagu ma tegayn oo laga hadho? Yacni waxaa halkaa ka muuqanaysa inuu xoogaa dheeraad ay jirto. Arrintaasina ma qurux badno.
Dowladda ayay ka tirsan yihiin mas-uuliyiintaasi, in dowladda ay raacaan oo dowladda aan dadka la iska marin ayaa mar walba qurux badan. Dadkaas ehelka walaalaha ah en meela la kala aadaynina, ayagana in aan la tusinin in nacayb loo qabo oon la rabin u tagistooda, iyadana ma qurux badno. Inkastoo dhinacooda ayagu ay aada u dabaaldegayaan oo waxba ayna ka maqnayn, laakiin waxaan haddana waa uun wax muuqda. Xildhibaan Gobson, gabadha Fariida ah ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayada keliyata ayaaba hadashay, waxayna tidhaahday, qoraal kooban ayay soo qortay. Qoraalkan waa hees la sheegay in Hargeysa loo qaaday xilligii barisamaadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Xildhibaan Gobson qoraalka ay soo qortay ayay ku tidhi: "Bustaan dharab ku maydhaay, bidhaasiga kalgacalkaay, xaramkii barbaartaay, beertii xorriyaddaay, bara caafimaaday, baxsanay Hargeysaay." Eesh qiyaas, hees le mooho. Marka heestan waa hees lagu ammaano magaalada caasimadda ee Hargeysa. In badan waxaa la leeyahay xildhibaan Gobson halkaas ayay u jeedaa, waxayna noqon doontaa qofka xiga Master Dubbe, senatarkii iscasilay. Waxayna muujiyaan xildhibaanadan iyo mas-uuliyiintan kasoo jeeda reer Sheekh Isxaaq dhaqan sidii hore lagu yaqaanay ka duwan oo ay sameeyeen in ay mowqifka dhinaca Somaliland ee go'itaanka ah ay qabaan. Sidaas ayaa muuqata xaqiiqada markii la yidhaahdo. Marka cajiib weeye, xaaladdu meelahaas ayay marahaysaa. Wacdarihii soo dhoweynta maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, bal wax magaalada Laascaanood bal wax kamida aynu eegno.
Waxaan soo dhaweynayaa daawadayaasha cusub ee hadda nagu soo biiray. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta qaranka Soomaalida iyo gudaha warbaahinta Soomaalida oo si toos ah saaka ilaa hadda tibir idinkaga waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbinay salaanta madaxweynaha. Hadda madaxweynuhu waxa uu si rasmi ah u dhinac qaadi doonaa, islamarkaana uu salaamayaa dhammaanba dadkii garoonka isugu soo yimid. Waxaa ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, waxaa ku xiga wasiiro ka tirsan federaalka Soomaaliya. Waxaad warbaahinta qaranka iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida ka daawanaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo gaaray. Madaxweynaha waxa uu salaamayaa dhammaanba xubnihii soo dhoweyntiisa u yimid, si toos ah ayaana ula socotaan. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta waxay u baxaysaa, maanta, maanta waa maalin weyn reer Laascaanood oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sannado sugayeen maanta uu soo gaaray. Madaxweynaha sida aad arkaysaa wuxuu hadda salaamayaa dabcan oo saf ugu jira odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta reer Waqooyi Bari, iyadoo si gaara hadda madaxweynuhu ay ugu taagan yihiin garaadyadii oo runtii wejigooda laga dheehan karo sida ay ugu faraxsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maanta Laascaanood yimaado. Garaadka ayuu madaxweynuhu hadda gacan qaadayaa. Dabcan garaadadii madaxweynaha waa kaa Garaad Jaamac baa salaamay oo runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta si rasmi ay u sugayeen. Waa hagaag daawadayaal, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida ayaad nagala daawanaysaan tabinta tooska ah ee ka soconaysa magaalada Laascaanood oo aan saaka idiin soo bilownay. Waa hagaag, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa markan lagu soo dhoweynayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida aad arkaysaan, madaxweynuhu waxa uu markan Mid mid u gacan qaadaya dhammaanba mas-uuliyiintii, odayaashii dhaqanka, simadii, garaadadii, dadkii kala duwanaa ee goobta ku soo dhoweeyey. Saakay ilaa ay hadda reer Laascaanood min airport ilaa magaalo waxa ay u taagnaayeen soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Alla mahadi, waxa uu soo gaaray magaalada Laascaanood ugu dambayntii. Haddana soo dhoweyntiisii ayaa socota. Waxaan jeclahay inay ina siiyaan kooxda Bambeyda oo hadda garaacaya "Dalkayga Waan Jeclahay". Waa hagaag, kooxda Baambeyda waxa ay noo garaacayeen "Dalkayga Waan Jeclahay". Sidaad arkayseenna, magaalada Laascaanood iyo airportkeedaba waxaa hadda ka soconaya soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Amaal Qaajo oo warbaahinta qaranka ka mid ah, Amaal, bal ka waran maanta waxaa garoonkan hadda aan joogno saaka ilaa hadda ka dhacay?
Agaasime Jeete, aad iyo aad u mahadsan tahay. Saaka muddo 7dii ku aadan ayay dadweynahani halkan soo istaageen, mas-uuliyiintii heer federaal iyo mas-uuliyiintii heer dowlad goboleed intaba. Waxaana la soo dhoweynayey madaxweynihii stateka Galmudug, sidoo kale waxaa la soo dhoweynaya ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haatan madaxweynihii jamhuuriyadda ayaa waddadan maraya. Sida aad la socotaan, madaxweynaha waxaa lagu soo dhoweynayaa fardaha ay caanka ku yihiin dadweynaha reer Waqooyi Bari. Sidoo kale waxa uu salaan sharaf ka qaatay dhammaan isimada dhaqanka iyo sidoo kale dadweynihii halkan ku sugnaa. Bannaanka iyo guud ahaan magaaladu aad ayay u buuxdaa, Jeeta, sidaad la socotid, laanna dadweynihii reer Laascaanood oo dhan waxay u soo baxeen in 57 sano kadib madaxweynaha jamhuuriyaddu uu yimaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, sida aad la socotaan, fardaha kan aa u jeedaan waa qayb ka mid ah soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Jeeta, dhinacaaga maxaa la socotay?
Waa tahay Amaal, aadaa u mahadsan tahay. Runtii sida Amaalba ay idin cabirtay, dhegaystayaal, daawadayaal, indhihiinana aad ku arkaysaan dareenka soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ahaa mid sareeya. Dabcan madaxweyne Xasan weli ka soo bilaab markay diyaaradda soo degtay, ciidanka salaanta uu ka qaatay, ilaa iyo hadda madaxweynuhu waxa uu mid mid u gacan qaadayaa dadkii kala duwanaa ee garoonka isugu yimid. Waad u jeeddaan, salaanta waxay ka soo bilaabatay diyaaradda hoosteeda ilaa hadda madaxweynuhu wuxuu soo salaamay siyaasiyiin, wuxuu soo salaamay wasiiro, madax kala duwan. Haddana maxay ahayto, wuxuu marayaa oo mar dhow uu salaami doonaa saraakiishii ciidanka oo dabcan madaxweynaha salaan siinaya. Hadda mid mid waa saraakiisha ciidamada Waqooyi Bari oo iyagu ilaa saaki qayb ka ahaa soo dhoweynta. Dabcan tabin toos ah ayaan idiin soo bilaabnay saaka waa berigii ilaa iyo haddana waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee toos idinkugu soo tabinaysay waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood oo garoonka diyaaradaha uu ugu horeeyo. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweyntiisa garoonka keliya kuma eka. Laga soo bilaabo garoonka ilaa magaalada bannaankeeda, haddii aad eegto dadka magaalada Laascaanood, waxaad leedahay qofba kuma soo harin. Hadda dabcan madaxweynaha salaantii ugu dambaysay ayuu dabcan saraakiisha uu salaamayaa. Annaguna waxaan isku dayaynaa, waxaan rabnaa inaan idiin cabbirno, daawadayaal, dadka sida ay isugu soo baxeen maanta magaalada Laascaanood. Waxaan u baxnay hadda oo aan ka soo dhaqaaqnay dhinacii dareenka, waxaan imaanay bannaanka. Dabcan dibadda sida aad u jeedidba, dadka guud ahaan maanta qof soo hartay ma jirto. Waxaad daawanayseen intii hore Hadda bal bannaanka maxaa ka soconaya? Waxaan rabaa inaan idiin sawiro waxaa bannaanka ka soconaya. Reer Laascaanood ayagoo calamadii wata ayay u soo baxeen inay madaxweynahooda soo dhoweeyaan. Dabcan halkan waxaa ka socotaa soo dhoweyn aan heerkeeda la cabbiri karin. Waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagoo si kalsooni leh u socda, dadkiisa uu soo dhex galay. Madaxweynihii isagoo si kalsooni leh u socda ayuu dabcan dadkiisii soo dhex galay. Waa kaasaa Laascaanood maanta qofi kuma harin. Dabcan waxaa tani ay muujinaysaa dadkan sida ay ugu baahnaayeen dowladnimo. Waa hagaag. Madaxweynaha waxaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa madaxweynaha sidoo kale weeliya dadkii guud ahaan Laascaanood maanta qofna kuma harin. Waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkiisii si kalsooni leh ugu dhex jira. Waxaad daawanaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari. Madaxweynuhu waa kaa dadkii ay si caadi u wada salaamayaan oo dabcan maanta reer Laascaanood guud ahaanba meel kastoo ay joogaan waa isugu soo baxeen. Mar dhow waxaan idiin cabbiri doonnaa dareenka dadweynaha, laakiin hadda madaxweynaha ayaan idin daawasiinaynaa. Waa kaa madaxweynihii dadkiisii ku dhex jiro oo dabcan aad toos u daawanaysaan. Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa ra'iisul wasaaraha. Waa hagaag. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaad isaguna u jeedaan markiisii oo dabcan maanta madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii labadaba aysan kala harin. Marka dareenka dadkaan rabnaa. Waayahay, soo dhawow, toos baa waxaa lagaga daawanaya warbaahinta qaranka Soomaaliya, TV qaranka. Magacaaga marka hore ku bilow, magacaaga marka hore.
Magacayga Nimco Qaas Jooc baa la yidhaahdaa.
Haye, ka waran bal dareenkaaga saaka ilaa aad waxaa u taagneed?
Dareenkayaga lama cabiri karo maanta. Aad iyo aad bay shucuurteedu kacsan tahay. Aad iyo aad baan madaxweynaha dalka Soomaaliya dal xoreeye Xasan dal xoreeye u soo dhawaynaynaa. Soo dhawow baanu leenahay madaxweyne, waa ku suganay in badan ilaa iyo saaka qorraxdaanu ku taagnayn. Aad baan kuu taageeraynaa madaxweyne, waa kuu soo dhawaynaynaa.
Waayahay, marka aad eegto soo dhoweynta madaxweynaha dadka isugu soo baxay reer Laascaanood maxay uga dhigan tahay?
Wax weyn bay uga dhigan tahay, lama soo koobi karo waxay uga dhigan tahay.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Waayahay, magacaaga?
Farduus Qaas Jaamac baa la yidhahdaa.
Waayahay Farduus, bal maanta soo dhoweynta madaxweynaha u soo baxday, bal dareenkaaga.
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Maxay ahayd, madaxweynaha waan soo dhaweyn, waxaan leenahay ku soo dhawow dadkaagii iyo dalkaagii, ku soo dhawow. Maanaan arag anigu saan u dhashay intaa la ekaada madaxweyne Soomaalida iyo Laascaanood iyo ma arag weligay. Waa maalintii koowaad, dareenkayga lama soo koobi karo. Soo dhawow baan dadkaaga iyo dalkaaga ku soo dhawow baan leeyahay, oo weliba nala joog, hanaga degdegine, weliba nala joog baan, hanaga degdegine.
Maadaama markii kugu horreysay ay tahay, maxay magaaladana dhib ay soo martay, maxay booqashada madaxweynaha idinkaga dhigan?
Waxay nooga dhigan tahay wixii aan soo maray midhaheeda aanu guranayno iyo dowladnimada noo caga dhigatay bay noo tahay. Wixii ay noo tahay dowladdii oo noo caga dhigatay iyo wixii na soo maray midhaheeda aanu guranayno ay noo tahay.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Waayahay, magacaaga?
Nimco Axmed Olol baa lay dhahaa. Maanta waxaan leeyahay dhiiggii wiilashayada maalintii aan ogayn aan kala yaacaynay, dhiiggii wiilashayada 15 jiradii noo dhintay, maantaanu dhexalkoodii haynaa. Ilaahay waxaan ka baryay, waxaan leeyahay dadkii lahaa Xasan ma imanayow, nacabku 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 derbiyada ha jiidho, ha jiidho, xasidku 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 xumihiya. Xasan yimi Sool, ninkii dilaacaya ha dilaaco. Nabaddii wiilashayadu u dhinteenna maanta waan haysannaa. Kuwa jiidda joogana waxaan leeyahay guulaysta weligiin, Soomaaliyana ha guulaysata. Xasanna waan salaamaya iyo Xamseba.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Magacaaga?
Magacayga Deeqa Salabaan.
Haye, Deeqo, bal dareenkaaga ka waran maanta.
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay, 100%. Waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha Soomaaliya, waan ku faraxsanahay ra'iisul wasaaraha Xamse, waan faraxsanahay. Maanta maalin weyn wey, maalin weyn, maanta maalin weyn bay iga dhigantaa.
Marka aad eegto dhibtii magaalada Laascaanood ay soo martay, maanta marxaladdan inaad goobjoog u ahaato, qof ahaan maxay kaaga dhigan tahay?
Waxaa iga dhigan tahay farxad inaan goob joog ahaado. Meel fog baan uga imi, carruurtaydii baan u soo qubay inaan madaxweynaha arko iyo Xamse iyo dalkayga, dadkayga iyo askartayda. Waa mahadsan yihiin, waana arkay, maasha Allah, alxamdulilah.
Aad u mahadsan tahay. Soo dhawo, magacaaga?
Walaal waan dhawahay, magacaygu waa Muno.
Muna, bal waxaad ka warantaa dadkii madaxweynaha u soo baxaad ka mid tahay, dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga lama qiyaasi karo. Maanta aad baan faraxsanahay. Waa markii koowaad aan madaxweynaha Soomaaliyeed arkayo. Aad baan ugu faraxsanahay.
Maxaa reer markaad fiiriso dadka maanta isugu soo baxay, ma idinkaa iskiin u soo baxay mise dowladda idin soo bixisay?
Wallaahi annaga iskay u soo baxnay.
Dareenka ku soo saar muxuu ahaa?
Jacayl madaxweynaha inaan aragno, inaan soo dhawayno, waan ku faraxsanahay wallaahi.
Waayahay, waa intii imow. Marka hore halkaa ii soo istaag. Magacaaga marka hore?
Caaqil Cabdirasaaq Jaac Geelle.
Caaqil Cabdirasaaqow, bal waxaad u goobjoog u ahayd madaxweynihii Soomaaliya maanta Laascaanood yimid, dareenkaaga iyo sidaad u aragto?
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaah baa mahadle. Mar walba Ilaah baa mahadle. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay maalin farxad weyn. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhulkiisii buu yimi, booqasho in badan la sugayey. Ra'iisul wasaaruhu sidoo kale, madaxweynaha Galmudug, dhammaantood waxaan leenahay soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka in badan baa laga sugayey Waqooyi Bari. Maanta Waqooyi Bari oo dhan baa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood isugu timi. Waxaanu leenahay maanta maalintii ku beegneed ee 3 sano ka hor ah magaaladan xaaladday ku jirtay waa la ogaa. Waxa dagaalka iyo dhibka loogu waday waxay ahayd midnimo Soomaaliyeed. Waxay ahayd maanta oo kale inaanay qabsoomin. Waxaanu annagu haddaanu nahay reer Waqooyi Bari u taagannahay Soomaaliya inay mid noqoto. Cidna duulaan kuma nihin, cidna dhibaato kuma wadno. Ummad Soomaaliyeed meelay joogto ilaa Raas Casayr ilaa Raas Gambooni waxaanu u jecelnahay nabad iyo wadalanaasho iyo inay dadkani midoobaan, inay helaan dowladnimo taama. Maantana halkan waxaa ka muuqataa waxa weeye waa dad jacayl, dad jacayl, Soomaali jacayl. Wixii markii hore halkan hore uga jiray ee dhibaatada maamulka Somaliland gaadhsiiyeyna waxaanu leenahay xaladhalay inaannu ka noqonnaanu diyaar u nahay. Waxaa naloo leynayay midnimo Soomaaliyeed bay ahayd, laakiinse inta dhibaatada geysanaysana shacab weyne may ahayne, waxay intii xilka haysay. Waxaan leenahay madaxweyne, intaa iyo in ka badanba waxaa lagaa sugayaa dadkani waxqabad iyo wixii aad u qaban lahayd. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dabcan aad ayuu u mahadsan yahay caaqilka oo dareenkiisa inoo cabirayey. Waa mahadsantahay caaqil, aadaa u mahadsan tahay. Dabcan waa laysu soo baxay maanta reer Laascaanood, inkastoo tabinteeni saakii hadda soo socotay qaybihii ugu dambeeya ku jirna. Magaca?
Magacaygu waa Sayid Maxamed Axmed Warsame.
Sayid Maxamedow, bal maxay maanta dareen ahaan reer Laascaanood idinkaga dhigan tahay booqashada madaxweynaha?
Maanta reer Laascaanood waxay uga dhigan tahay maalin weyn, Soomaaliya oo dhan bayna uga dhigan tahay maalin weyn, oo waxa weeye in maanta gobollada waqooyi ee maamulka Waqooyi Bari uu yimaado madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii dalka, madaxdii maamul goboleedyada ugu horreeyo Mudane Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxay fariin u diraysaa cid kasta oo isku dayda khalkhalinta ama goonigoosatada galbeed ee gobollada galbeed isku dayeysa in ay Yuhuud u gacangeliyaan ummadda Soomaaliyeed ama se barnaamij aan soconayn keenaan. Farriin bay u diraysaa in ay halakani tahay meel ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Maamulka Waqooyi Bari baana ka mas'uula galbeed oo dhan. Madaxda Soomaaliyeedna waxaa farayaa iyo ummadda Soomaaliyeedba inay si guud iyo si gaar ahneedba ula shaqeeyaan maamulka Waqooyi Bari, xaalad kasta oo jirtana ka qayb qaataan.
Aadaa u mahadsan tahay Sayid. Guud ahaan waxaan rabaa inaan daawadayaal saaka ilaa iyo haddaan dabcan idiin soo wadnay tabin. Waa mahadsan tahay oo waxaan idiin soo wadnay tabin ku aadanayd waxaa Laascaanood ka soconaya garoonka diyaaradaha. Tabintayni tooska ahaydna intaa ayaan ku soo gabagabaynana. Waxaad naga sugi doontaan tabinta caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii saaka ilaa iyo hadda tabintan tooska ah igala qayb qaatay, oo dabcan ugu horeeyo muuqaalduubihii kaamiradii ahay Nuune iyo injineerkeena injineer Fuaad Muxudiin Axmed Mukhtaar Meegaag, Maxamed Kaafi iyo tafaftire Liibaan Lugcad. Dhammaanteen isku duun waxaan idin leenahay nabadgelyo inta aan tabintan oo kale ah ku kulmi doonno. Waa mahadsantihiin idinkuna inaad waqtigiinana siiseen, nala socoteen, naguna daawanayseen.
Thank you.